Ubaxay.
Eeba maani.
Kaalaba.
Eeba.
Abaayo, raali noqo hadaa shalay si khaldan kuula hadla, xanaaqa iga keenay.
Maya abaayo, dhib mala, caadi waay, waa xanaaqi kartaa, bili aadan aad tahay, raali noqo adigana.
Haddana abaayo, ma ii keeni kartaa biyo kulul ah? Lugaha iska soo saar, lugaha i xanuunooya.
Haye abaayo, hadda kuu keeno.
Shukumaan israacsiiyaa.
Haye. Abaayo, waa kan, waan kuu keenayaa.
Alla hooyoy. Naa kaalay. Wacnaaye halkaasoo xubbigu kama ala. Wax marsigan waa ii dhamaa. Shaqadeydii baa qabyo eh. Ninka waa inaan sawirada u diraa. Haa, goolkii aan raba hadda si fiican u dhaliyey. Halkaasoo xubbigu kama abuurmin. Laakiin hal dhinac keliya. No. Naagta shuubada ahne waa inaan shaqadeeda qabtaa. Aniga si raaxa leh guri qurux badan iigu seexanay miya? Waa kaa diiday.
Qalbi, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo aan xaajisee tahay.
Fiican iyo warasee tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Waxaa rabay inaan arrin yar kaala hadlo, laakiin hadda waa daahsanaa, wax yar waa soo qabaysnaa, waa soo laabanaa.
Ayo waaya, quraacda xagga kugu diyaariya, waa ogay shaqadaa ka daahday.
Haye, waa mahadsan tahay.
Maxaa waye qoraalkan dheer? Fariinteydu adiga ayay kugu socotaa. Markii aan is jeclaynay waxaa i dhihi jirtay adi la'aantaa ma noolaan kara, haddana gabar kale ayaa iga guursatay.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta aan xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weynaa waxay isdhehaysa labada meel malab ka dawaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaan ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaan ka qaadato umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Ayagiisa qurxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekeeye.
Jawigeena mala qiyaasi karo maanta.
Ay ma adaa daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeya?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waxbaa xishoonin. Guriga gurigaaga waaye. Inaad daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dhan see u guur leeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamay moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aa si fiican uga sheekaysto.
Noo iburseen miya hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaala.
Waxaa u maleynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay, adina inay noloshaada qabi u tahay.
Laba qabyo haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigayga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walboo qalbigayga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaaniitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay maahi, waxa ahay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogaah. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabaan ah. Yaa.
Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku tuuraysiin?
Adeer, waxne wijiyana albaabka midku xusayay adigaa tan maxaad rabtaa?
Horta ii waran, see tihiin?
Waa fiicanna, adigaa?
Carruurta wax sooma tihiin?
Haa, waana, maxaa rabtaa?
Aniga waxaa waa iskuin sheegaya amaa ku fasiigaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono. Saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi?
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aad dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhiinaa, maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar daba in albaabka furnaa isku daya. Haddii daan adinkaa idin keeno haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaan.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashidey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Way ceebay, silaha ku ceebay maqaayada cuntada diraaye waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta ilmintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunyada waa laga baxaa. Hadda inaa sii baxaa rabaa. Way soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajeynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga. Waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaan ahaana.
Saki, shaqada waa dhameeyey. Gurigana kuu kala hagaajisan yahay. Waa baxayaa.
Aadaa u gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay. Laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiim ah rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabiga.
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsanoo wacan Saki. Dabcan hore isku naqaanay. Waxaa u maleynayaa tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan oo waxaa lii dhahaa. Maxaa waaye waxa muhiimka ah ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas waa waxaana qorshaystay.
Waxaan u baahnaa in adiga ku arko, aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeysa? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeyna. Maalintaas waxaa kuu malaynaya dumaashidey, aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashidey ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalkayga adaa ka
Kii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay.
Maanta waxaa keentay inay ceebeysid. Qof weyn baa tahay oo loo soo martay, maxay tahay baastadaa karis? Midda kale, aniga igala tashatana baasta karisay in kale markaa dhehaysa ani Cabaasaa weydiiyey, Cabaasaa kari, Cabaasaan kuriyaan ka shaqeey.
Baayo, ani waxaa isdhahay dooqeed waaye basta makarooniduu kari. Maahana wax ka xumay isma dheheynin.
Nin dhanaa iisoo martiyey, dumaashigayga iisoo martiyey, ninkayga saaxiibkiisa qaaliga iisoo martiyey. Maalin ka hor la ii sheegay. See ku keentay inaa baasta karis? In aniga ceebay sida xaasinimo dhex 36 ii gelisa samaysa maaha. Mani ragoo noo soo martiya baasta la hoos geeya.
Baa cunto waa ayadaba, xataa adigaa si qaldan u fahmi weye maahane.
Fiiri, guriga haddaad joogtidna waxaa ku joogtaa Cabaas madaxiisa iyo ilmaha aa dhashay madaxooda. Fahmaysaa? Ninkayga xushmad aa xushmaynaya, ninkayga dambeynaa ka dambeynaa dartiisa guriga u joogtaa. Shala anoo saas intaa ku qabto ku bixin rabo as dartiisa ku joogtaa. Raana qaad, maxay soo kordhinay? Macaabta maanta igu dhacday ay tatiray ninkayga soo meelaha fiirinayo baxay. Ceebteena ninka galaas biyo xataa ma ag dhigin. See ku keenta waxay samaysid?
Ee adi mii dhihino.
See ku keenta horta adi? Adaa u baahan raali naqda qaado.